Soo dhawaada guys, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan ka codsanaa haddii halkaan aad ka cusub tahay inaad subscribe saarto, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay saad ciwaan kusoo aragteen iyo se halkaan ujeedaanba, oh my God, waxaan su-aal weydiin doonaa Koko iyo Ceeda. Su-aashaas aan weydiin doono waxay jawaabahooda ay ku bixin doonaan haa iyo maya. You ready? Waayahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.
Su-aasha ugu horeyso, ma laga yaabaa barnaamijkan in been aad ka sheegtaan? Waayahay. Ma weys qabtaa? Waalidiintaada ma nool yihiin labadaba? Wow, ilaaha xafido. Ma haysataa best friend? Okay. Ma jiraa saaxiib kuu dhow oo aad isku dhacdeen? Saaxiib best friend ku ahaa oo aad isfahmi weyseen ma jiraa? Wow, saaxiibtinimada waa shay qaali ah. Weligaaga TikTok live gift ma lagu soo diray? Wow. Guur ma soo martay? Nolol aa idin dhiman. Wallaahi bilahi, nolol aa idin dhiman, nolosha macaankeeda idin dhiman. Okay, qof caan ah ma guursan laheedeen? Kor qaad Kooko, ma lagu jeedo. 50-50 waaye in lagu soo qabta gacabsiga Kooko. Mar walba Kooko waxay fiirisaa beri ka maalin. Haddii lacal nasiib qadar waaye, beentaada maan waxaa aad control kartid maaha, way kugu dhici kartaa qof caana inaad ka heshay oo aad guursato. Waayahay, waan kusii socodsiinaynaa. Weligaaga qof sir kuu sheegay, yani sirtiisa saaxiibkaaga kale ma u sheegtay? Wow, dad wanaagsan baa tihiin. Waalidkaaga haddaysan ku faraxsaneen jaceylkaaga, xiriirkaas ma jir lahayd? Wow, dadka way kala go-aan adag yihiin. Cid wuxuu taagan yahay waa jir lahaa, wixii waalidkay uu ku faraxsan yahay ayaa sameynaya.
Xiriirka yani maxaa waaye?
Xiriir dee, xiriir jaceylkaaga. Soo bood.
Ninkay maahan moo.
Ninkaaga maa, xiriir jaceylkaaga, qof aad ku heshiiseen inaad isguursan rabtiin oo waalidkaaga ku faraxsanin oo ninkaan dhan iskaraaf ku dheh camal.
Oh, okay.
Misbedeshe?
Of course, haddii yani isqabin, of course hooyadii aabbe waxay dhahaan.
Haddaa isguursan rabtiin?
Yeah.
Haddaa isguursan rabtiin.
Maxay ku diidooyaan? It depends. So ani labada dhexdooda taagan, wixii lagu diidooyo inaa ogaado waa yani hadday wax sax yihiin iyo wax been yihiin.
Ilmo kala qaloocanaa dhalan lahaa wallahi.
Haddii raalli u ahayn camal, waalidka dadku ducinaya camala. Ah, waaya, waa saa aaminsantihiin, waa idinka saa aaminsantihiin, aan ma sameyn lahayn.
Maxaa?
Mise qofaa jeceshahay mise?
Qofaa jeclaa oo aan rabo inaan nolol aan ka dhigto oo kale oo waalidiinteeda aysan rabin waaye, ma fahmin?
Asad, hooyada hadday ku dhahdo kale qofkaan ku faraxsan, maxaa dhihi? Hooyada hooyo jecel ma isku bardhigay?
Jecelka waa qofta Hee, misku xirna de.
Hooyada iyo jecelkana. La'aanteeda adduunka maaleen moogtaa, la'aanteeda adduunka maaleene.
Waalidka dee, yani asaa qalad u arki kara maaha.
Maya. Khalad
misku xirna.
Aniga waxaa is dhahaa yani waxa oo reasonable oo banaanka yaala camal, hadduu qofka muslin ahayn camal ee waalidka diideen
Ma aha music. Macnaha qofkaan adaa kuwaalan camal kasoo qaad.
Waxna ma haleenin qofkaas.
Waxna ma haleenin, yani qofaa jeceshahay waaye oo aad yani caruur iyo family iyo guri inaad dhistays arabtiin waaye.
Oona qof fiicanna wooye.
Qof fiican ahaan uu kula fiican yahay, dabeecadiisa adaa taqaanid, waalidkaaga ma oga maho.
Taasaa been. Horta waalidkayga baa saa wax ugu dhaadhicin kara hadduu diido, laakiin mar walba waalidkayga ducaysa jannadiis maxaa lama soo see taala.
Ha, laakiin ceeda ma la diidana waalidka. Mararka qaar aad waalidka Qabriga ma kula galaya mugtahay?
I know, like it depends qofkan xaaladdu tahay oo kale, qofkan hadduu waxba ka sameyn oo kale, like waalidka inuu khaldan yahay oo kale.
Qof wax Day gabar toosan waay.
Maya, kasoo qaadba qabiilaa lagu diiday qofkaan.
Ha, for example waxaas camal waay.
Ay, maxaa sameynay?
Ma horta qabiil meesha ma imaan karo. Qabiil hadduu meesha imaado oo kale mar walbo like
Hadduu ku dhahdo waalid, hooyadaa hadduu ku dhahdo ama aabahaaga, qoftaan reer hebel waay, mana gasho, tan waalidkaaga ma raacay?
Mana gasho, macquul ma aha tale.
Macquul maaha jawaabteeda hadday siisay taliya.
Laakiin fiiri, waxaan waalidka doo oo kale, had for example oo kale, like qofkan haddaa is jecel ama haddaa is qabno oo kale, qofkan markii xaaskayga tahay ilmahayga tahay goon waaye, laakiin qofkan jecel, like waalidkayga la'aanta adduun imaan leen aade, ma fahant? Laakiin mar walba haddaad diido oo kale, ilmahaaga leh adag shan la'aan.
Waxaa dhihi lahaaye wari dhammaantiis reasonkay ku xiran tahay.
Ayaa idmas marka xaaladda la taagan yahay, qofka sidoo maskiin iska oo kale meel u haysto oo kale aan ma tagi lahayn, laakiin qof laakiin hadduu xaaskayga tahay waalidkay warka waa ka diidi lahaa, laakiin haddii jecel tahay that means waalidkay farxadsa fiir lahaa.
Waa fahmay, waa wareey dadka kale aragti duwan. Almuhim, barnaamijkeena dood wadaag ma ahanin, doodna ma ahayn, wax isfahansiisan ma ahayn, keliya su'aalaha aad jawaabahaas haa iyo mayda keliya ay ahayn. Almuhim, buu kusii socodsiinaynaa. Su-aasha kale waxay leedahay, ma ka heshaa qofka fog inaa xiriir la sameyso? Wow, ma aaminsan tahay? Okay, koko og fahanay. Ma guursan laheyd qof habareertaa ama adeerkaaga laxmi dhalay ama habareertaada? Waaye lacagta bishii kusoo gasho ma ka badan tahay $3,000? Waayahay. Wow, ma aaminsan tahay jaceylka? Jaceylkaaga hore ma xiriirisaa oo ma isla hadashiin, ma iska warhaysiin? Wow, waxaan ilku xantaa in xiriir uu idinka dhexeeyo ama ay is rabtiin ama ay isjeceshiin. Marka xiriir ma idinka dhexeeyo idinka? Wow, waxba ma laga qabo. Ma laga yaabaa in arrin hoos hoos oo idinka dhexeeyo? Koko khuslaysaa warka caddee dheh, meel ku socotaa dheh. Ah, wallahi beba luuqluuqa muruha waa nilku wareyna. Sababtaas waaye barnaamijkaan isku soo afjarmi doonaa. Barnaamijkaas iyo waxyaabahaas ku saabsan. Waa dad walaalo ah, waa dad saaxiib ah, waa dad isla ciisha, waa dad isla baashaala, waa dad isku tiima, waa dad yacni saa umalaynaysin, yacni aanan usoo dhaweynin xitaa. Koko boos xasaasi ayuu joogtaa Ceeda. Ceed asigana waa gabar walaashiisa oo yacni la tashto, uu wareysto, wada shaqeyn dhexeyso, waxyaabahaas, ma fahantay? Marka waxyaabaha aa wadaan joojiya. Koko waa idinka dacwootay, saas maaha ya. Marka waxa waaye caadi waaye, dhib ma lahan. Wuu kusii socodsiinaynaa barnaamijka. Su-aasha xigta waxaad leedahay, xaaskaaga ama ninkaaga, labadiinaba idan dhexeysaa su-aashaas, cadaygiisa ma ku cadaysan lehdeen? Ya, aada xitaa intaa ku cadaystaa wiilahay. Maxaa madax saarne?
Cadayga ku cadaysta maa tiraahdaa?
Cadayga carabka gadaalay geesid. Laa ilaaha illa Allah.
Soo lafadeer.
Ceedo.
Maya beela.
Yeah, ani ceedaa la qabaa asigana. Intaas kaftan waaye. Makugu dhacday ceedda? Aad makugu dhacday saas?
Ana soo ugu dhaay ma aroosin.
Ma baroosin saaxiibtaada xitaa qofa isla joogtiin?
Ah, bismillaahi rahmaani rahiim.
Waayahay, intaas waa kaftan. Su-aalaha kusii socodsiinaynaa. Ma laga yaabaa inaa Soomaali aad ku laabataan? Qur'aanka ma dhamaysay? Wow, su-aashaas ayaa inoogu dambeysay oo aan kusoo khatimayay barnaamijka. Waa kaa, intaas ayaan jeclaystay inaan nil wadaago muuqaalkan. Sababta aan u sameynay ayaa waxay ahayd in labadaani yani wax ka dhexeeyo aan idinku cadeyno. Waxaa laga yaabaa lamadan hadda inaysan isku dooq aysan ahayn ama aysan iska helin ba laga yaabaa, ma fahantay? Si walba ay ahaato, waa dad walaalo ah. Mawduucan iyo barnaamijkan ayaan waxaan ugu talgalay inaan idinku cadeyno oo arrinkaas aad joojisaan oo meesha aad yani ku dhaaftaan. Waxaan waa sidii daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalada xigay, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhex aasee.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay.
Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo.